Iimaan, muusigii Cabdixakiim Faryare, Faryare Studio, London, UK.
Hamigeen iyo higsigeen aan wax hubaa haleeshoodeen. Hamigeen iyo higsigeen aan wax hubaa haleeshoodeen. Hibadaan hantina himilana horseeda, hindisa soo horaya, araweelana hibeeye. Hibadaan hantina himilana horseeda, hindisa soo horaya, araweelana hibeeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaya Lul, waan ku salaamayaa adiga, golahaaga iyo asxaabtaada waan salaamayaa. Salaanka bacdigeed, waxaan idiin sheegayaa ama kuu sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalaha ku dhaca. Maxaa yeelay, gabar haddaad adiga intaad weynaato aad nin guursato, ninkaas aadan adiga kula qabiilahayna, Soomaalida kale aad nin ka guursato, asaga caruurtii ayagoo kuu joogo yaryara ninkii kugu furo, markuu kugu furo ay ilmihii koraan, ilmihii ay dhib ku dhacaan, ilmihii ay jiradaan, wax kugu danaynaya ama wax kula korinaya ma jiro. Haddaad la soo daalo dhacdoy weynaadaan, ayagii dhib hadduu ku dhaco, adigii hooyada u ahaa unbaa mar walba daba soconaya. Waxaa dhacday qiso igu dhacday. Gabar baa uur lahayd, uurkii istaal baan la galay, 5 beri baan istaal kula jiray, way dhiig baxday, dhib xun baa gaaray. Gabadhii dhiig baxday oo tabcaanka gaartay oona aniga istaalka la galay, ehelkeedii iyo qaraabadeeda, aabaheed ma noolayn, laakiin eheladeedii iyo adeerayaalkeedii iyo eedooyinkeedi waa joogeen. Hal qof oo ii yimid oo yiri maxaa meesha ka dhacay ama gabadhii ay tahay aaway ma jirin. Sababtaasoo ah ama waxay diidan yihiin, markii hore ayay nibcaayeen hooyadii caruurtaas korsatay, hadda lamaba ay soo korinin, koritaanna kumay lahayn. Maadaama aadan qofkii korina kulahayn, waxna aan kuu gelinin, uma jeenjeeraysid, umana naxariisanaysid dhibka mataqaanaaye markuu weynaaday asagii lasoo gudboonaaday. Waxaan marka arrintaas waxaan kaloo arkay gabar kale oo ayadana mataqaanaa Soomaaliyeed, laba cunug baa lagu qalay. Ninkii ayadaa lahayd dhaqaalihii iyo qarashkii ku baxay arooskeedii waxeeda, gabar fiican oo markaas lacag haysatay leed, aabaheedna uu soo korin. Markaasaa la yidhi, naa labadan ilmood waa isu dhow yihiin, kelmaha kala fogeyso. Aayar bunta ka dhaqaaqay buu naag aroosoo xagga ka aada. Gabadhii waxaa ku dhacay stress, inay isla hadasho, isku buuqdo, oo caruurteedina wax u qabsan weydo, nafteedina wax u qabsan weydo. Arrimahaasoo dhan baa gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaya. Waxaan marka ku talinayaa in gabdhaha Soomaaliyeed waxa ayaga ay hadday gabadhu ay iyadu dhaqaalo haysato, waa la tamadinayaa, waa la aadayaa, waa nin hebel baa qaboo lacag leh, nin hebel baa qaboo isku qabiil baa nahay. Waxyaalaha la facla ama la facodinaya waxaa weeye gabdhaha qabiilaadka ama ayaga ka dhalan qabiil kale ka guursada waye waxaa lagu xumeynaya, ama gabadha hooyadeed inta la furay ay soo korsatay. Waxyaalaha la xumeeyo ama lagu gardaroodo waxa weeye oo la dhibaateeyo, la faquuqo oo la dhibaateeyo, kuwaasay yay ka macno yihiin baa u badan yihiin. Markii ay sidaas tahay, kuwaas ayay u badan yihiin oo yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa gabadhii iyadoo xaqeeda Ama xoolaheeda Ilaahay darta u bixinaysa waa meesheeda, ama qabiil ha la ahaado ama Islaam kale ha ahaado. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ama aan dhahaya aan u sheegaya inaysan waxooda ku bixinin, mataqaanaaye hadhowto aad isku tasha ay sameeyaan. Maxaa yeelay dhibka ayada lalama qaybsanayo, maxaa yeelay ayada lama dhuganayo oo lama dhahayo gabadhii heble ahayd baa meeshaan ku dhib qabto, looma soo didaayo. Mar haddaan aabbahaa ama walaalka uu hooyadaa dhashay uusan markaas meeshaas ay taagneen. Waana dhaqan haddii ciyaalka lagugu furo sidii lagugu dayriyo weeye. Waxaad arkayso derbiyada gabdhaha kulays, gabar baa saan yeeshay, gabar baa kana ama rafaad meel la taagan, waa gabdhaha hooyooyinkood inta la furay lagu dayriyey oo lagu nacay oon la danaynaynin, oo aabbihii haddii loo soo sheego. Waxaan arkay maalin dhoweyd nin shan gabdhood gabar ay u dhashay wuu ku furay, dhaqaaluu haystaa, gabdhaha iskool ma dhigtaan, naagay u shaqshaqeeyaan, min $25 bay qaataan, min bay qaataan, midna 30 bay qaadataa. Aabbihii dhalay oo dhaqaalale baan arkay, waxaan ku yidhi, waabad shaqaysataa, gabdhahan ma iskool iyo dugsi geys? Waxba igama gelin buu ku yidhi, naagta dhashay waa ha geysato iskuul iyo dugsi ha geyso. Oo maxay geyn, waxbaba ma haysee mana shaqayse, wuu iskuul iyo dugsi maxay geyn ka dhah? Dhibkaas waxaa weeye nimanka Soomaaliyeed oo dhan bay ka jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay isku tashadaan, hadday dhaqaala haystaan dhaqaalahooda ayaga ay haystaan, ay caruurtooda iyo dadkooda ku waxhaystaan. Haddii la furo waxay ha ogaadeen inaan caruurtaas markay soo koriyeen marka dambe oo ay kormiino u baahan yihiinna wax daninaya inay jirin. Aniga gabar baan istaal la galay, istaalka markaan galay way dhiig baxday, cunug baa lagu qalay, ehelkeed waa jooga, waa dhoobnaa, hal qof ima dhihinin xaggey wax kuu marhayaan iyo xaggey kaa yihiin. Macnahaas waxay u yeelayaan hadda weynaba la soo korininba oona ayaga aana la joogin markaan soo korinay, ama anaagtii la furay baaba la nibcaayo, dan lagama lahayn. Sidaas baan ku talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa dhaqaalahooda iyo hantidooda inay mataqaanaa fiiriyo ninkay guursanayaan. Ilaahay baa qadaray ninkay guursanayaan. Naa nin hebel baad guursatiyo, nin hebel baad guursatiyo, nin xun baad guursatiyo, nin fiican, ninka fiican iyo ninka xun ba Ilaahay baa haya. Waxaan hooyooyinka ugu baaqayaa gabdhahooda inay ku taxadaraan naagtii la furay ee ilmahaaga inaad adigu ku mintito, ogaatidna inaan qabiil kula korinaya jirin, saas shalay usoo korisay guurkooda iyo noloshooda inaad uga fakirtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Xeeris, Allaha ku xurmeeyo hadalka sidaa tiri. Waxaan rabaa inaan la hadlo maskaxda codkaaga dhagaysatay ee isle hadeertaaneeto waa naag ayada lasoo xumeeyey, waa naag ayada dhib kaleeta lasoo gaarsiiyey. Aniga ima qusayso, ha adiga ku qusaysaa. Haddayna maanta ku qusayn, berri bay ku qusayn doontaa. Waa dabeecad jirta, waa xaalad dhabti ah, waa sida ay tahay. Hareerahaaga eeg adiga haddayna ku qusaynin. Ma aha guryuhu ha dumaano inaan leenahay, ma aha reerkiyowna horumarin inaan leenahay, ee waxay tahay sidee ubadkani waa ammaano noola dhiibtay aan u wada dhaqaalaynaa. Qabiilkan lagugu kabaayo wax uu kuu taraya aan la arag ee aan ku qiimeyneynin, sideed uga tashataa? Sidoona kuu dhur tirin waxaad haysoo dhanba qaaraan buu kaaga qaaday. Masaajidaa la dhisayaaba mar lagu yiri, dahabkaagii baad iibisay, reerkiibaa baahan baa lagu yiri, qarashkiibaad bixisay, adigaa dhibtooday. Qof asxaabtaada intii ah, xataa ehel hadday ku yihiin, waa kuwa ku asxaab ah, waa kuwa kula saaxiib ah, waa kuwa markooda horeba kaa warhayay, ee kuwa magaca qabiilka keliya kula wadaaga oo kuusoo gurmada weli ma aragta? Maya. Reer kaley guursatay dartiis nama mateli karto aa lagu yiri. Nolosha adoo noolaa lagu xaqiray. Gabar haddaa tahay, adoo nool aa lagu xaqiray. Marka ma u sacabtume? Maya, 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 maya. Ma aha inaad u sacabatunto, waa inaad iska qabato, waa inaad xaqaaga u istaagtid. Jiritaankaagoo la xaqiro inaad u istaagto waa xaqaagood u istaagtay. Meel kastoo istaagna waxaa le maxay tahay dumarka xaqa ka maqan? Dumarka xaqa ka maqan wuxuu yahay jiritaankoogood la xaqiray, qofka ay yihiina la xaqiray, mas-uuliyadda ay qaban karaan ee Ilaahay subxaana watacaala u dhiibayaa loo diiday. Xaqiraad ka weyn maa jirto markii jiritaankaaga la xaqiro. Gabdhaha Soomaaliyeedow, muwaadin baa tahay, wiilku siduu muwaadin u yahay baad u tahay. Haddaad awooddo xaqa wadanku uu wiilka ku leeyahay kugu leeyahay.
Haddaadan awoodin, midda awoodda taageer. Wiilka awooda taageer, gabadha awoodda taageer. Wiilka danaystaha ah gees iska mari. Midka raba inuu meeshiisa asigu jeebka ku shubto gees iska mari. Waxaa dhacaya, fiiri, gabar baa la kufsanaya, dhibaataa loo geysanaya, dhakhtarkii la geliyaa, lacagtii loo la-yahay. Saasay tahana odayaal baa u fariistay, reer baa loo dan sheegtay oo gar loo dhigtay oo laga qaaday lacag. Aawda lacagtii laga qaado waxaa loogu dhayi la-yahay gabadha dhibanaha ah. Sababta looga qaada reerka kaleeto sooma ahayn gabadha dhibanaha ah. Aawa lacagtii? Oday jeebkiisay gashay. Yah, wiil baa wiil kala dilay, kow buu ka siiyey. Reer baa tacsiye u taallaa, ninkii u shaqayn lahaabaa laga dilay. Agoon baa yicis ah. Aawa lacagtii diyada la qaaday oo agoontaasu ay lahayd? Oday bay jeebka u gashay. War miyaadna islaam ahaynina? War miyaadna islaam ahaynina? Miyaadna damiir lahaynina? Xaqi aaway? Xaqa aad u ordaysiin maxuu yihiin? Jikaaraa idinka soo haray. Dadnimada dugaalsada, Soomaaliya, dadnimada dugaalsada. Annagu kolley intii garaad la rag iyo dumar waan taaganahan, aamusinina ma jirto. Waa u dhammaato aamusin, waa horay tagtay, waa horay tagtay, waa siday tahay, waana la soconaya. Ha la socde eh, ma waxaad noqon wax socodka ka qayb gala, qof qayb ka ah horu socodka, mise waxaad noqon mid isku daya waddada aan marayno inuu boholo ka qodo? Ogow, waan tillaabo dheerayn, boholahaad qodaysid waan ka gudbe. Ama diin ku qod, ama dhaqan ku qod, ama danaysi ku qod, waa laga gudbe. Mid ay tahaba, inta waxgaradka ahow, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, codkiina dhinac isu raaciya, garaadkiina iyo garashadiina hawsha ku qabta. Waa laga gudbiyey, laakiin waana la kala goobeeyey oo albaabadiina la kala xiray, qof walbana albaabkaa laga xiray. Albaabada aan furo, ama ha loo furo mid asagu markaa cagahala oo dabaqa aad koraysa aan kori karin, habkuu ku kori lahaa ha loogu furo, ama ha loo furo mid ayadoo aqoon leh, ama mid asagoo aqoon leh ee albaabka ka xiran yahay ha loo furo, si qarankaanu uu hore u maro. Albaabada ha la furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dayn doonaa maanso. Maansadaa waxaa tirinaysa cod Allah ha dhowro oo Ilaahay qabrigeeda qabow ha ugu shubo oo jannada ha ugu bishaareeyo. Ee maalintii geerideeda la iisoo sheegay halbowluhii i go-ay. Waxaa la yiri, haddii geeri ku dayso gabow aan ku daynaynin. Allah waclan waqti aan sii jiri doono, laakiin xaqiiqda ay ka hadlayso bal ila dhegeysta.
Maasada maasto oo aan tiri mar dhow aan sidaa usii dheereen waa su-aal aan weydiinayo wiilasha Soomaaliyeed. Dagaala wuxuu ka dhacay, saa ogtihiinba, laba gobol maamul goboleed u dhexeeyey magaalada Gaalkacyo. Dagaalkiyaa dagaalaa dhacay, wixii Facebook yaa lasoo dhigdhigay. Guriga anoo jooga waxaan dhahay, Soomaalida waa islaynaysa ilaa hadda. Ani weligay ma arkin iyadoo Soomaaliya nabad taha oon qabiil la isku dhameynin oo wax la isku dhameynin. Wiil xaafadda ila jooga marka wuxuu yidhi, maxaa kaa galaa waxaas, gabaraa ka tahay, jaamacadaa lagu diray, jaamacadaada aad. Haddana Beledweyne oo ka dhacay dagaal goboleed qabiil oo haddana markoo ka dhacay. Haddana waxaan dhahay, saasaa weli jirto, waa maxay tahay, animaan ku dhihinoo dha gabaraa tahay, nimankii waxaan tabar u waayeyne iska dhaaf. Markaasaa aan su-aashaan aan weydiiyey wiilasha, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: Inkastoo aan gabarahay, cafwan, inkastoo aan gabarahay, garaadkaygu ma ogola geerida walaalkiyo gardarrada sokeeyaha, gumac iyo rasaastaan lagu guraya maatida, waddankoo la gubayoo laga dhigo gabaahiir. Qalbigay gubanayoo ishaa gama adiidoo ciil bay igu gaamuray, gocashaan la ooyaa. Doqonkuna gadaal buu ka tuma. Marka video aan fiirsado Facebook ku jiro, Gaalkacyo markuu dagaal ka socdo oo laliyo la sacbinayo, kuwaan markii wax laga gubo, baawur laga gubo, kuwa kala sacbinayan, kuwaan waa sacbinayan. Markaasaan dhahay, doqonkuna gadaal buu ka tumaa, garbaankoo guul buu yidhaahdaa, dhiigoo galcanaya iyo sokeeyaha isgowracay, ficilkan guracan iyo gobolaysigan baas, godobtii qabiilkiyo waxaan gurin xumaantii, cadowguna gadaal buu ka gurtaa barwaaqada. Intay isku keen diro laba gobol noo kala saaro, la isku keen diraa, gadaal laga gurtaa barwaaqada.
Shalay Gaalkacyay tiil, maantana galbeedkiyo Markabaa la gubayaa, geeska kalena Hiiraan Beledweyne gadaasheed gumac baa ka galow yidhi. Waatanaa marka su-aasheydii markii halaas aan soo yidhi, aan dhaha garmadoobayaashow, ani gabaraata iska aamusaa lay dhahay. Garmadoobayaashow, ragga gayga joogow, garyaqaanka reerkow, go-aankiinu muxuu yahay? Maasidayda qaybteeda koowaad halaasaan ku samadaa. Waa mahadsantihiin.